Miro daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa darxi inuu ku weysto. Hore waxaan u sheegay in laga ilaaliyo doonista gobolnimada Gabiley in la ansixiyo ololaha doorashada. Tii baana ii muuqato oo labada dhinacba, ama Kulmiye ha ahaato ama Waddani ha ahaato ama isbaahaysi ku sheega, mid walba inuu maanta uu isticmaalayo arrin campaign, labada ururba, Waddani iyo Kulmiye. Kulley iyo yootankii bay soo celinayaana. Waxaan u malaynayaa annaguna haddaanu ururada nahay inaan dib iskugu noqonno oon dib u eegi doonno tanaasuladii faraha badnaa ee aanu samaynay, xeerkan doorashooyinka oo iska sidkan in dib loo eegi karo oo la kala furo labada doorasho. SNM waxay ahayd ururka keliya ee intuu waddan qabsaday dhigay xukunkii ee yidhi shacabka reer Somaliland kii ka soo horjeeday kii taageersanaaba halkaasaanu idiin dhignay, ka taliya. Markaa ragga maanta doonaya inay SNM taariikhdeedii cambaaru yeelaan, waxaan leeyahay cadhuuftiina dib u liqa. Taariikhdaasi mar bay qorantay, dibna u qormi mayso.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga fadhiya afhayeenka urur siyaasadeedka Waaberi, mudane Maxamed Miigane. Waa ku soo dhaweynayaa, mudane afhayeen. Waad la socotaayo, maalmihii u dambeysay waxaa soo baxaysay xisbiyada mucaaradka saluug ay ka muujinayaan in nidaamka indhaha lagu galo doorashooyinka isku sidkan ee dhici doona 13-ka November. Commissionkuna wuu hadlay. Bal aduu arrimaha idinku sidee u aragtaan Waa Beri ahaan?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan arkayno warbaahinta kolley way iskaga jawaabayeen labada urur ee muxuu ahaye Waddani iyo Kulmiye. Arrintay ka hadlayeenna waxay ahayd doorashada in lagu galo muxuu ahaye indhaha. Dadka horta dee waxyaabihii hore usoo dhacay baanay wax badan ka guntin. Wax kastoo dhacaaba waxay ku noqotaa wax cusub oo kale ula egaataa. Waxaan xasuustaa 2022-kii bishii February 20-keedii in xaflad lagu qabtay hoteelka Garaanhaadi la yidhaahdo. Arrinta waxaa lagaga hadlay in doorashada soo socota lagu galo muxuu ahaayey verificationka ku jira muxuu ahaye indhaha in lagu galo ayaa ku jirtay. Ururada iyo xisbiyaduna berigaa way ka qayb galeen, aadna way u soo dhaweeyeen. Maantana kolley dee waxaa soo cusboonaysiiyey, waxaan u malaynayaa uun inay iskaga baahdeen labadaasi inay yooyootankoogii ay horeba ummadda ugu jahawareerin jireen inay soo celinayaan. Ururada siyaasaddu hore waxay uga tanaasuleen xuquuq ay lahaayeen oo fara badan, waxayna uga tanaasuleen danta dalka ayay uga tanaasuleen. Waxaan u malaynayaa in ay dib u bilaabayaan murankoogii siyaasiga ahaa labada ururba, Waddani iyo Kulmiye. Marka waxaan leeyahay, war ummadda waxba yaan la jahawareerin. Komishinka doorashooyinka laftiisa qaabka uga falceliyey waa laga qurux badnaayo. Dee ninku markuu guddi yahay ee uu ummadda garsoor u yahay, waxa qurux badan inuu arrintiisa isaguna sidaas si ka yar qurux badan oo digniinaha uu siinayo ururada inaanu dee soo fadhiisan saxaafadda ee waraaqa uu gudbiyo oo kale uu digniintaa ku siinayo ayaa ka qurux badnayd. Marka kulley iyo yootankii bay soo celinayaana. Waxaan u malaynayaa annaguna haddaanu ururada nahay inaan dib iskugu noqonno oon dib u eegi doonno tanaasuladii faraha badnaa ee aanu samaynay, xeerkan doorashooyinka oo iska sidkan in dib loo eegi karo oo la kala furo labada doorasho oo muxuu ahaye annagu doorashadaydu ay tan dib uga dhacdo xataa waxyaabahaanu eegi karna weeyaan. Marka yooyootankaasi hadduu sii socdo, ururaduna dib bay iyaguna u wada tashan doonaan. Marka waxaan leeyahay dee waaba farda laysku hayo, maxaa layskugu faana, insha Allah.
Waay afhayeen, waad la socotaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cabdikariin, oo dhowaan hadlay. Waxa uu sheegay in xildhibaanada mucaaradka ee Waddani iyo sida oo kale urur siyaasadeedka ka ay diidan yihiin in Gabiley gobolnimadeeda loo ansixiyo ama loo meel mariyo. Bal hadalka xildhibaanka maxaad ka dhadhansatay?
Hadalka xildhibaanku keliya aanu taaban maayo. Guud ahaan gobolka Gabiley hore waxaan uga digay dhowr jeer hore oon hadlay oo xataa gobolnimada aanu Wadanina soo dhigin, madaxweynuhuna aanu baarlamaanka u soo gudbinba. Hore waxaan u sheegay in laga ilaaliyo doonista gobolnimada Gabiley in la ansixiyo ololaha doorashada. Tii baana ii muuqato oo labada dhinacba, ama Kulmiye ha ahaato ama Waddani ha ahaato ama isbaahaysi ku sheega, mid walba inuu maanta uu isticmaalayo arrin campaign. Nimankii Cabdikariin ka mid ahaa ee la socday iyagu dana campaign bay ka lahaayeen arrintii ay jeediyeen.
Kuwii guddigu ugu tegeen ee yidhi gobolnimada waanu idiin ansixinayna, arrin campaign bay uga jeedeen. Madaxweynaha laftiisa gudbintaa uu gudbinayey, waxaan ogaa madaxweynuhuna arrintani ku adkayd, isaga laftiisuba wuxuu u adeegsaday dee inuu iska rido nimankaas ayuu isaguna muxuu ahay u gudbiyey. Marka arrintii gobolnimada Gabiley, arrintii hore waan uga digayay ee campaignka ahayd ayay gashay. Dee waxaan leeyahay reer Gabileyna, waxaan leeyahay walaalayaalow, gobolkeenii hadda wakaa loo isticmaalayo in campaign loo galo. Saddex doorasho horena waa loo isticmaalay, Siiraanyaa soo isticmaalay, Wadani baa soo, muxuu ahaayey, Kulmiyaa laba jeer soo isticmaalay. Waxaa soo isaguna campaign hore uga soo dhigtay Daahir Riyaale Kaahin. Maantana Kulmiye iyo Wadaniba waxay u isticmaalayaan campaign bay u isticmaalayaan. Arrinta gobolnimada Gabiley arrin ka qoto dheer weeyaan halkan ay taagan tahay. Anigu Maxamed Faaraxaan fikirkaan aaminsanaan hore baanu sheegayoo gobolnimadaasi iyo arrinteedaasi waa arrin aad u culus, fikir badan iyo talo badan iyo xogo badan bay u baahan tahay. Degmadii Gabiley waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaana xuduudaheegii aana sugnayn. Dastuurku meel buu qeexayaayoo heshiisyadii xadiqarabeedkii oo kale meel buu qeexayey, xuduudihii 60kii buu qeexayey, uu sheegayey. Ta runtee lagu dhaqmaano maanta gobolka Gabiley waxaa laga yaabaa inaanu Cali Xaydh gaadhsiisnayn. Arrintaasi arrin u baahan fikir fara badan iyo talo fara badan weeye. Gobolka uu ka go'ayana waxa weeyaan gobolka Maroodi Jeex. Tiro ayuu ku leeyahay baarlamaanka, waa 20 xubnood. Gobolkii Gabiley hadduu gooni isu taago, 10kan xildhibaan, 20kan xildhibaan intee leeg buu qaadanaya? Waa arrimo fara weyn oo culayskeeda leh. Gobolka Saaxil oo cod ahaan ay aada iskugu dhow yihiin wuxuu haystaa 10 xildhibaan buu haystaa. Gabileyna markaa miyay ka tanaasuli kartaa 10 wax ka yar? Gobolkii Maroodi Jeexna 10 baa usoo hadhaya. Marka arrimahani waa arrimo miisaan culus leh oo aan u baahnayn, muxuu ahaye, golo kafuul iyo cod lagu raadsado. Marka waxaan leeyahay reer Gabileyow, arrintaasi talo badan aynu ka yeelano. Dee Ilaahayna khayr haynooga dhiga, insha Allahu tacaala.
Maxay tahay fariintaad halkan kusoo gabagabeynayso, mudan afhayeen, shacabka iyo cid walbaad u diraysa, xukuumad iyo xisbiye mucaarad bay?
Laba meeloodba horta waan yar taabanayaayo. Taa doorashada madaxtooyada haddii ay sidaa ku socoto, dee ururadiina waxa weeyaan kolley way kala raaci doonaan oo horeba waanu sheegay. Gabayadii Gaariye waxaa ku jiray: "Miro daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa darxi inuu kuwas jiro." Taariikhda Somaliland ninka madaxweynaha ka noqonaya kolley waxaa loo baahan yahay qabyaalad inaan loogu codayn, waa ta koobaad. Ragga tartamaya waa saddex nin weli haddaa sida sharcigu dhigayo. Saddexdaa nin taariikhahoogii iyo bogoga taariikhdooda dib loo furi doonaa, insha Allahu tacaala. Taariikhdaa markaynu dib u furno, nin walba wixii taariikhdiisa uga soo baxa ayaa wuxuu qeexaya dee qofkaasi wuxuu yahay. Marka taasaan insha Allahu dadweynaha kula talin lahaa ina nin walba taariikhdiisa dib loo raaco. Annagu kawaabari ahaan kolley waxyaabahaanu qiimeyn doonno waxaa ka mid a taariikhda aynu dib u furno. Taariikhduna waa laba noocoo: mid waa waxyaabo tuhunuun ku qasalaysan oo dadka iska dhex socda, waxna waxa weeya wax bogaga taariikhda ku qoran oo si runa u dhacay. Taasaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala, bogagaasaynu rogi doonaa. Mid kalena waan yar taabanayaa oo waxaa beryahan afka aada loogu ballaadhiyaa in la boogo loo yeelo taariikhda SNM. Taariikhda runtaa ee SNM ay leedahay ay ku qortay bogaga taariikhda dunida waa taarikh aanay cidila wadaagin oo baal dahaba ku taala. Taariikhda SNM waxa ugu weyn waa ururka keliya ama jabhadda keliya ee u soo dagaalantay arrin xorriyadda u soo dagaalantay, ee markii ay guulaysatay xukunkii shacbiga ku wareejisay. Cid la wadaagta maanta taariikhdaasi oo soo adduunka ka jirta ma jirto. Aan kuu tilmaamo dalka la yidhaahdo Uganda, madaxweynaha maanta ka taliya Yoweri Museveni baa la yidhaahdaa. Wuxuu ku qabsaday xoog buu ku qabsaday, wuxuu ka qabsaday Iida Amin Dada, ilaa maanta isagaa haysta. Dalkan dunida ay aada u qaadqaaday faanisay maanta yidhahdaan tahay, muxuu ahayey, waa dalka Africa ugu horumarka ugu badan sameeya dimuqraadiyadda waxa lagu tilmaamo ee Ruwanda la yidhaa. Ninka haysta Paul Kagame waa ninkii xoogga ku qabsaday waddanka, dowladdii meesha taalay ka takhalusay, ilaa maanta waa laga furfuri laayay. Waddanka la yidhaha Congo ama Zaire, midkay doontaba ha ahaato, waddankaasi jabhaddii qabsatay baa ilaa maanta haysata. Dalkan Etoobiya aynu jaarka nahay u kaalay, Waxaa qabsaday dowladdii TPLF a qabsatay, EPRDF ee la baxday, maantana Barwaaqun bay la baxda, waa isla iyadii unbaa haysata. Marka SNM waxay ahayd ururka keliya ee intuu waddan qabsaday dhigay xukunkii ee yidhi shacabka reer Somaliland kii ka soo horjeeday kii taageersanaaba halkaasaanu idiin dhignay, ka taliya. Waxay dadweynahoogii ku taliyeen ahayd 2 sano inay maamulka sii hayaan, labadaas sano markay dhammaatana xukunka shacabka kusoo wareejiya. Tii bay qaateen. Maanta raggii SNM ka tirsanaa ururadii ku kala jiraan, tartanada dimuqraadiga ee waddankeenna ka dhaca ayay muxuu ahaayey soo qabteen. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa ninkii ugu muddada dheeraaya SNM muxuu ahaayey xilka soo hayay. Wuxuu la tartamay Daahir Riyaale Kaahin oo ka helay. Maantana waxa weeyaan ragga Muuse Biixi ka mid yahay, dee waa kuwaa tartanka ku jira ee muxuu ahaayey si shacabka ula siman doorashooyinka. Marka ragga maanta doonaya inay SNM taariikhdeedii cambaaru yeelaan, waxaan leeyahay cadhuuftiina dib u liqa. Taariikhdaasi mar bay qorantay, dibna u qormi mayso. SNM taasay lahayd. Ilaahay ummadda khayr muxuu ahay doorashooyinka inagu gaadhsiiyo, waanan ducaysanaynaa. Dalkeenana insha Allahu tacaala nabadgelyada uu maanta ku naaloonayo intaa la eg Ilaahay haynoo siyaadiyo. Ummaddana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay qabyaaladda aynu ku jirno nin walba taariikhdiisa aynu ku doorano.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.